Qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhamays. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfeennaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfeennaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfeennaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran. Amarkoodina waanu yeelnay iyo.
Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday.
Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, u aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfeennaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annugu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, u aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfeennaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annugu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, u aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfeennaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annugu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, u aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa.
Qasab bay nagu burburiyeen annagoo dawladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dawladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuuna loola yimid, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuuna loola yimid, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuuna loola yimid, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuuna loola yimid, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya.
Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imka uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imka uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imka uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imka uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday.
Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay.
Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelinaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una.
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelinaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una.
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelinaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una.
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu naloola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelinaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Anuu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una.
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa.
Qasab bay nagu burburiyeen innagoo dawladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen innagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu nolola yimi, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen innagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen innagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu nolola yimi, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen innagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen innagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu nolola yimi, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen innagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen innagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay.
Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye annagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye annagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa. Laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye annagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay. Waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimi. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una.
Annagu markii hore waxaan isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyne o dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii dirays kasta dirayskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyne o dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii dirays kasta dirayskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyne o dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii dirays kasta dirayskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyne o dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii dirays kasta dirayskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyne o dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii dirays kasta dirayskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan waxayna loola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelanaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyne o dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii dirays kasta dirayskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annu jiidaa Oodweyne o dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii dirays kasta dirayskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaan isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wuxuu nolola yimid. Annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii waa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, uu soo safeeyey. Annu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, u aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. In nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u
Insha Allah.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaaday. Annagu markii hore waxaanu isleen marka dhow 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aan isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowlad si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay. Iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay.